Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwada salaamo, khayr baan idin rajeynayaa iyo bashbash iyo barwaaqo meelaad joogtaan waqtigaa ku jirtaanba. Waxaan u soo galay maanta Xamaroo gubanaysa. Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraan jiray, baldayaay Xamar lagu digtaa ruux hadduu kuu daraan jiray. Dad doonaya xaasidnimo iyo nacayb iyo cadaawad uurka buuxisa, milil iyo malax iyo dad nacayb iyo dal nacayb oo gurigoodu gubanayo oo baktiin karila, wax ka qaban karila, baa doonaya guryo nabada inay dumiyaan oo dabku shidaan. Waa Al-Shabaab laane mala Soomaaliya waxbaa tidhaahane, waa Al-Shabaab laan. Waxaa jooga belinay Al-Shabaab yihiin baan idiin sheegayaa shan. Daahir Caweys ama maxaakiim ahaadeen ama wax kala ahaadeen ama Al-Shabaab ha sheegteene, Daahir Caweys, Robow, Tiktoker, Sheekh Shariif iyo kan Fiqiga la yidhaaho oo wada gacan ku dhiglo, mid walba malaayiin dilay, kumanaan dilay, barakiciyey baa oo doonaya Somaliland burburkeeda. Wax ka qaban kari laa Xamar. Shalayto waa arkayseen, xalayta saqdi dhexe ilaa imikadaa inay gubanayso. Karbaash Ilaahay baa ku dhacay, karbaash Ilaahay baa ku dhacay. Guri nabaday doonaya inay dumiyaan nacayb awgeed. Meel baana istaagi karin, isma taagi karaan meel. Dowladda ma dhisan karaan ilaa Somaliland kusoo noqoto. Somalilandna ilaa yowmadiin yowmalqiyaamaha dib ugu soo noqon mayso haddaan la ictiraafayn. Sidaasaa burburkaasaa abadaah. Kan la yidhaha Tiktokerka alle Fiqiga Laascaanooda joogay yimi maal berigi dhowto daraad wuxuu lahaa waa maqlaysiin.
Waa in caalamka laga taagaa Lughaya, Saylac iyo laga taagaa Boorame.
Kaaloo dee ka taag, hawl kuu taalla maaha, gubanna mayso, annaka noo taallaa, imanna maysa. Iga wallayna calina aa ka taagaysaan aanu jirin iyo bilaahi iyo tallaah anigaa kuu dhaartay. Karbaash Ilaahay baa idinku dhacay, karbaash Ilaahay baa idinku dhacay. Waxaa baktiin kari laadiino, wax ka qaban kari laadiin gurigiinni, balse guryo kale doonaysaan inaad gubtaan, guryo kale inaad gubtaan. Sababtuna waxa weeya dee ma noqon kartaan maamul. Somaliland meel bay istaagtay, waxeedii bay dhisatay, way burbur iyo waxba toona ma rabaan, cadaawad idinma qabaan, iska noolaadaba idin leeyihin. Idinku burburkeedaa doonaysaan. Ilaahay waa caadil, waa caadil. Waa taa nafsigii ku dhacay. Wuxuu daraad ku hadlaayey Lascaanood wuxuu ka samaynayana waa arkaysiin. Waar iska noolaado, annana aan iska noolaana looga taagla'ya. Wax kaloo meesha yaallaa ma jiraan. Waa taa burburtay. Miyaa dhulka lala simo? Dhulka hadday la sinto annaguna ka nixi mayno. Waxayna dhex yaallaa iska yarba. Ciise iyo Gadabiirsina isku diri kari maysaan, annakay noo taallaa, waana dhammaanaysaa, waana dhammaatay saakaba. Laakiin idinku karis xun wax kula baa la yidhi. Xaasidnimada iyo nacaybka iyo colaadda iyo cadaawada mililka iyo madaxda beerka idin jiifta idinkaa u dhimanaya. Waddooyin baanu furnay baa tiraana, isla miridhadiiba Jilacow oo xaaftooyada aan meeshan gurigan guurguurtuhu joogo ee Villa Soomaaliya wax ku sheegtaana naxriga iyo waxay ku walaaqolaale dowlad maahe ee ilaaliyaan baa idin ilaalin kari waayey. Tima adagta Uganda iyo Malaawi iyo laga keenay, Tanzaniya iyo laga keenay, Jaad iyo laga keenay, oo iyo kuwa baktiya laga keenay baa idin ilaaliya. Ama mucaarid isu ahaada ama maxaafid isu ahaada baa idin ilaaliyo, nabadiina ilaalin kari weydeen. Kuwa soo hagaara waa kuwan Fiqigan iyo yaa Daahir Calasow iyo Tiktoker iyo Robow iyo Sheekh Shariifka iyo waa kuwa soo haga.
Ee gacanku dhugiilayaasha ahaa kuwa soo haga weeye. Miridha dabadeed baa la qarxiyey. Markaa waddooyinka alahayd waanu furnay, waa furteen. Xitaa kuwii idin ilaalinaya ajaanibka ahaa ee tima adag tahay Afrika ah ka keenteen bay ilaalin kari lahaa. Markaasaa dhul nabada oo maamul dhistay oo dowladnimo dhistay oo idin xaarkooda daayo kabahooda gaadheen. Yaa kabahu waaba lagu socdaa, xaarkooda idin gaadheen baad doonaysaan inaad balaayo gelisaan. Ilaahayna wuu idin arkaa. Waa kaa karbaash ilaahay idinku dhacay. Waana taasoo yomildiina ka soo rayn maysaan inay kasii xumaato mooyaane, inay kasii xumaato mooyaane. Annagu inaanu daacadnahay Ilaahay waa ogyihin. Dibna isugu soo noqon mayso. Iga walla inaana dib isugu soo noqonayn. Maamul waa dhisan kartaana ma jirto oo dowlad idiin hirgelisa iyo maamul idiin hirgeliya mid kastoo qabtaa toonna inaana jirin. Somalilantaan iyeynaysaana dib idinku soo noqon mayso. Dariiq bay marta, soona noqon mayso. Inta dunida ka hadhayna ee yoomalqiyaamaha haddii aan la ictiraafayna ta dib idinku soo noqonaysa maaha. Waxaa ka samayn kartaana maaha. Calan aa ka taagi kartaan Boorame iyo Saylac iyo Lughayeyna ma jirto. Kuma dhacdaan kee yaa waa soo dhaafta wixii balaabalaadii. Waa isu soo jeesanaynaa. Somaliland dowlad baa u dhisan, maamul baa u dhisan, aan Ilaahay mooyo cid joojin kartaa jirin. Kan Fiqi la yidhaaho adigaa u dhimanaya, adiga baa u dhimanaya iyo inta kula mida. Xamarna haddii dhulka laga simo iyo haddii aan lala simanna ma kala jeclin. Naxariisaan isu haynaa ina dhex taallaa ma jirto. Tanna kama talin kartaan. Somaliland dowlad bay leedahay, ummad bay leedahay, dib idinku soo noqon mayso. Waxay naga dhexeeyaa iska yar, magac Soomaaliyeed oo naga dhexeeyaa ma jirto. Al-Shabaab laan baa tihiin, annaguna Somaliland baanuna. Wax Soomaaliya la yidhaahaa ma jirto. Waataa Jubbaland gooday ee Puntland gooday ee balaayadu ka dhacto Galmudug ka socoto ee Balcad iyo aadin xukumi karin. Xamar baa idin xukumi karin, Xamar baa idin xukumi karin oo maalin walba sidaa loo qarxinaya oo had iyo habeen waxaa xukunta baabuur sidaa la isugu ilaalaya. Madaxdayadu wataa keligeed soconaysa, madaxweynaha dadka ugu soo fuulayo diyaaradda la fadhiisanayo, wax la cunayo, aanu diyaaradin geedha kaxaysanayn. Idinna adduunka oo dhan baa u yidhaateen kaa dhayaalay oo laydin ilaalin kari laayi. Waayo dee kuwa maamulkiina ku jira sida fiqigaas iyaba soo haga ee gacan ku dhugiilaysha ummadda dhameeyey. Waxaan idin leeyahay baabi inaan anakuna ka talinayna, idinkuna sidaa baaba ayaga uga talinaysaan. Ilaahay ma idin burburiyo imika sidaa u dhantihiin, aana xabada idinka hadhin, daar quri ka hadhin. Xamar baad ilaalin kari la'din, meel kale iska daayo. Guryihii ugu xigay waxaan la yidhaha Villa Soomaaliya, meeshii ugu xigtay Jilacow yaa baa maalin walba sidaa loo qarxinaya. Beritana waxaa la qarxinayaa kan aad leedahay waxbaa Villa Soomaaliya ah. Guurguurtow iyo kooxdiisow, gurigiiniyoo gubanaya doonaysaa inaad guri kala gubisaan. Mana gubanayo, Somalilandna ma gubi kartaane. Way sunna Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dibna idinku soo noqon mayna cirka iyo dhulku bal waxa haysan soo dubiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.